Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdifitaax Mawlid Cabdilaahi. Shaqadaydu waxay tahay waxaan sameeyaa kuulaha sida magacyada labada qof ee isjecel, qofkii hooyadii jecel, qofkii inan jecel, qofkii dalkiisa jecel, qof walba wixii uu doonaya ayaan magaciisa u sameeyaa. Waayadan dambe waxaad moodaa in dhalinyartu ay aad u qaadato, qaasaan dhalinyarta reer Hargeysa aad. Waxaad moodaa inay jacaylka aad u soo fahmayaan. Waa kuwan, kuwaasi waa kaadooyadii waan ku ridaa magacyadu. Waxaan u samaynaa dhisaynada noocaasa. Iminka magacaasoo kale anigaa sameeyey, waana dun la taxayo. Inankaas iminka dalabkaa uu iga dhiibtay waa magacii saaxiibadii, waxa la yidhaahdaa Hoodo. Waxaan ugu ridayaa waa kaadoogan, waxaana uu imanayaa mar dhow. Sida qaabkaan ugu ridnaana waa sidan. Ayaa shaqadaydan waxay u badan tahay habeenada Jimcaha oo kale. Waqti xaadirka inamadayna garab taagan laftarkooga waxa laga yaabaa inay sugayaan. Qaabkaan u samaynaa waa sidaa. Waxaa kaloo nu iibinaa gacmaha fashionka sida calamada Waddani oo kale, Kulmiyihii u yaalaa. Waxaa ka mid a fargallada. Walaal, waxa weeyaan kaadooyadii lagu ridayey magacyada la isku hadiyadaynayo.
Marka maxaad siisaa?
Waxaanu siinaa intaa, waxaan kaa siinayaa maca kaadowga $5, $2.5 magaca iyo $2.5 ah kaadowga aad ku ridayso.
Aad buu niyo qurux badan yahay.
Haa.
Way saaxiib, waan ku saaxiibada ku yiraysaa mise waa iska bantaa jacaylka dad waayo wixii qurux badan weyn baalkan anigu samada aniga aad buu cajibiyay abti, may fahamtay? Marka waxa maxay kala kiisto, laakiin caawa waxaan ku waa iska socday meesha.
Walaal, ahlan wasahlan. Maxaan kaa iibiya adiga walaal? Inanka ii sheeg, maxaan kaa iibiya? Magac baan ku sameeyaa, gacan baad u baahan tahay. Mise kuulo? Somalilanti waa waddanigii iyo Somalilanti. Haa. Waxaa kaloo ku haynaa gacmihii la isku hadeedeynayey, magacyadii waa kuwan iyagoo dhammaystiran, qofna kama waayi kara magaciisa. Waa xaraf walba uu ku jiraa, nooc walba way leeyihiin. Qof kasta oo u baahan wuu nuugu iman karaa.